Samoofo maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha.
Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastood ku sugan tihiin daafaha caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkeen kulanka siyaasiga ee telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijkeena maanta waxaa iigu martiya siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dalka. Waxaynan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkeena iyo weliba siyaasadaha guud ee nagu xeeran. Jaamac, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Gobonimo iyo barnaamijka kulanka siyaasiga.
Waad mahadsan tahay.
In Jaamac, haddaynu ku bilowno, waxaad warbixin horta guud noo dulmartaa bal siyaasadda guud ee Somaliland maanta sidaad u arkaysa iyo siday tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siyaasadda guud ee maanta uu dalku maraya, horta siyaasaddu waa mid arrimo guda iyo mid arrimo dibadeed. Ta arrimaha dibaddu waa muraayadda ta arrimaha gudaha laga eego, waa reflection baa la yidhahdaa. Siyaasadda arrimaha gudaha weeye siyaasadda arrimaha dibaddu. Markaa ta arrimaha gudaha haddaynu ka hadalno, waxaa u muhiimsan waxaa weeye waa hanaanka dowladnimo. Hanaanka dowladnimo inuu dhammaystiran yahay iyo inaanu dhammaystirnayn. Ilaa 92-kii ilaa iyo maanta oo 2020-ka ah, qabyadii 92-kii taagnayd ayaa ilaa maanta oo 2020 taagan. 92-kii markii Burco laga yimi, aanu Burco ka soo wareegnay, Hargeysa u soo wareegnay, ayay bilaabatay hadalka iyo khilaafka arrintaa saami qaybsigu, macallin matalaadda golaha wakiilada ee gobolladu. Dowladdii Cabdiraxmaan laba jeer bay marba guddi u saartay. Mar guddi baarlamaankaabaa la saaray, marna guddi golaha wasiiradaabaa la saaray. Labadii guddi midina may keenin go'aan la isku raaco. Markii xigtay wati shirki Boorame la qabtay. Shirki Boorame hab baa lagu soo heshiiyey. Odayaasha guddoonka ay kumeel gaadhoo ay sameeyeen ee Boorame lagu soo heshiiyey. Habkii watii lagu shaqaynayey ilaa 97-kii. 97-kii baa la yidhaha inuu gudubno hal cod iyo habkii beela aynu ka baxno. Waayo, maxaynu ka dhiganaa baa layidhi miisaan. Waxaa la isku diidanaana waxay haydna 1992-kii Daahir Riyaale duduucay in lagu galo qaabkan markanoo keliya, dabeetana la sameeyo. Arrintaasi bari iyo galbeedba way ku taagan tahay. Dalkana waxay daliil u tahay taasi qaab dhismeedkii siyaasadeed ee Somaliland inuu qabyo yahay, inuu qabyo yahay. Mar haddaan la isku raacsanayn oo la isla ogolayn, wakiiladii gobolladu say u kala noqonayaan iyo say u kala yeelanayaan, wixii kale laga hadlaaba waa wax qosol ku jaba, waa waxaan raadhiis lahayn. Dalkuna hore uma socon karo ilaa dhidibada loo taago. Dimuqraadiyaddana waxaa u aasaas waxa weeye waa dadkaa metelaya shicibka ee wakiilada ah. Dadkaa haddaan heshiis lagu ahayn Aanu jirin bays saldhig laga duulayo oo matalaadaas ku salaysantahay aanu jirin, wixii kaleba waa wax aan raandhiis yeelanayn, waa wax qosol ku jaba. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaanad horayn horaa loo yeela. Maxaa la yidhi? Xaajadaad weligaa dhowrsataa adubay ku dishaa marka dambe. Xaajadaad dhowrsataa adunbay ku dishaa marka dambe eed wax ka qaban weydaa. Wax walibana markay taagan yihiin waqtigoodu taagan yahay ayaa wax laga qabtaa. Iminka waxaynu maqlaynaa doorashaa la qabanaya. Waxay doonayaan in Laasacaanood isxambaar lagaga galo doorashada. Jaaniskaasi mar buu jiray, jaaniskaasi mar buu jiray, mar labaad ma jiro. Siyaasiyiintuna haddii xaliil kari waayaan arrimaha bulshada dhexdeeda oo ay samayn kari waayaan wax dadku ku midaysan yihiin oo ku midoobaan, waxaa la ku habboon oo fiican inay iscasilaan. Waayo kursi baan fadhiyayaa uun, waxna tari maayo, wax macnay samaynaysaa ma jirto. Qaar baa imika kordhanaya siyaasiyiinta oo Dhulbaanta ma awal buu foodgeli jiray. Adeer haddaan Dhulbaanta geli foodkaaguna macna samayn maayo dee. Kaaga qaalalaahuy hadduu geli waayo Dhulbaante, kaaguna macna samayn maayo, wax uu kordhinayana ma jirto kaaguna. Dhulbaante la'aantiina waxba noqon maysid. Xaqadu waa taa weeye.
In Jamac, waxaad sheegtay 2092-kii ilaa maanta, 1992-kii ilaa maanta inay taagan tahay arrinta saami qaybsiga ee gobolada Awdal.
1900. Awdalun maha, Somaliland.
Somaliland oo dhan. Maxay tahay arrinta siyaasadda ee looga qaban layahay arrinkan saami qaybsiga, amba meel loo saari laayay saami qaybsiga guud ahaan Somaliland, maxay tahay?
Waxa weeye waa la'aan hogaamiye, waa hogaamiye la'aan. Markaan kuu soo koobo, ummaddan weli hogaamiyaan helin, in hogaamiyaa ayaan helin. Eeg, waxa loo baahan la kala fahmo waxa weeye hogaamiye iyo siyaasi. Siyaasigu hogaamiye ma noqdo, hogaamiyuhuna siyaasi ma noqdo. Siyaasigu wax taaganunbuu yar marmareeya, hogaamiye wax cusub buu horseedaa, horseed buu muddo noqdaa, uu horgalaa. Siyaasigu u dhex socdaa, shicibku dhex socdaa, muddu dhex socdaa. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali runtii hogaamiyuha, Cigaalla hogaamiyuha, labadaa ninba hogaamiyaal bay ahaa inuu ku huba, laakiin Cigaaladii wax ka soo gaadhay waktiga. Cabdiraxmaan waa kii ka dhammaaday teera muddadii, isagaa gartay markaa inuu hogaamiyuhu waa ninkii noocaasa go'aanka saas qaadan kara ee intuu 150 oday ku shiriyey Boorame yidhi taladii dalka mar intuu qabsoomi waayey shirkaygi, mar taladii dalkeedii kale soo wareejiyey ee soo dhisay dalka dowladda. Hogaamiye waa kaa weeye. Dhinac Cigaalla waxaa ka soo gaadhay waktiga oo ajashiisii dee soo qad ku timi, isagoo kursi ku fadhiya, laakiin wuu samayn kari lahaa in Cigaal. Hogaamiye ka dambeeyeyse ma hayno, hogaamiye ka dambeeyeyse ma hayno. Inta hogaamiye la helayana arrintani qabyadeedu way taagnaanaysaa. Dhismaha dowladnimada Somalilandna saasay qabyo u ahaanaysa.
Hoggaanka marka laga yimaado, haddii odayaasha iyo maxaalaadayay siyaasiyiinta iyo dadkan inta badan cabanaya haddii la isku tago, miyaan la dhammayn karin arrinka saami qaybsiga?
Hogaamiye muxuu sameeyaa horta?
Hogaamiye wuxuu samaynaya waa maxay? Iminka haddaan kuusii sheego, hogaamiyuhu dee dadkanuba horta isugu yeerayaa, meel buu isugu xareynayaa, la kaale u leeyahay, tiisiina wuu hayaa. Markay isku wareeraan, isku murgaan, yaa markay isku murgaan ayuu hogaamiyuhu odhanaya qabta tan. Haddaba dadkeegoo isku murugsan baa tanaynu qaadanayna, saasaa lagu soo kala dareeraya, saasaa lagu qaadanaya wixii. Laakiin se ninka kan aan hogaamiye ahayn wuxuu ka baqanayaaba dadkan isugu yeerayo siday libaaxyo cunaya yihiin ayuu ka baqanaya. Maxay ku filantahay iminka? Ama caqabadaha iminka hortaagan waa maxay? Iminka caqabadda ugu weyn hortaagan waxaa weeye waa in dowladnimada bariga la gaarsiiya. Gobollada bari waa in la gaarsiiya dowladnimada. Sidii uu Siilaanyo u gaarsiiyey Lascaanood waa in Baran loo gaarsiiya oo dowladnimadu ay shaqaysaa, horumarku shaqeeyaa, dadku ay horta Somaliland noqdaan. Dabeete dadkii Somaliland ay isu wada yimaadaan, dabeete ay idhahdaan maxaynu wax ku qaybsanaa, sidaynu wax u qaybsanaa, sidaynu wax u kala yeelanaa. Haddaan dalkii bar maqan yahayba, bar hadduu maqan yahayba, maxaad doorasho qabanaysaa? Xilkaagii baaba qabtee, dalkiiba kuuma dhammaystirnee, maxaad wadwadi, maxaad madaxweyne ka sheegan? Xaafad baad madaxweyne noqonaysaa ood madaxweyne u tahay. Waxay horta dalkan dhammaystir. Muuse iminka waxaa la gudboonayd markuu meesha yimi oo waajibka hor yaalla u ahaa oo faylkii uu la wareegay uu ahaa Axmed Siilaanyo halkii uu marinayey dowladnimada bariga inuu ka sii qaadaabay ahayd oo intii ka dhinayd uu dhammaystiro. Maantaba hadalma joogeen, maantaba hadalma joogeen. Halkuu heshiisyadii uu Axmed Siilaanyo galay uu hoosta ka dhigayo, waxayd waajibkiisu inuu dhammaystiro heshiisyada, hawsha inta dhimana uu buuxiyo dhammaystiro. Maanta hadalkan ma joogeen, Somalilandna halkan ma taagnaateen. Markaa dalku inta uu ku jiro hogaamiye la'aanta, uu bilaa hogaamiyaha yahay, waa la yska butuluqsanaya oo iska wax laga soo qaaday siyaasadda arrimo gudo iyo mid arrimo dibada toona lama garanayo.
In iminka waxaa la filayaa inay dalka doorasho ka dhacdo, weliba isi saar ah, arrinkii saami qaybsiguna uu taagan yahay. Muddada doorashada iminka wadahadalka ka taagan komishanka doorashooyinkii saddexda xusbi waxay tahay in 10 bilood lagu daro. 10-kaa bilood haddii lagu daro, ma tahay in la dhammayn karayo arrinka saami qaybsiga gobollada Somaliland?
Ma in la dhammayn karayo? Ma in la dhammayn karayo? Mise 10 bilood baad sheegaysaa? 12 bilood inaanay doorasho qabsoomin. Wuu iska hadlay, hadduu komishan yahay iyo hadduu xisbi yahay iyo hadduu dowlad sheeganayaba, ninka yidhi waxay ku qabsoomaysaa doorasho 12 bilood, lacagba ma hayaane, maxay ku qabanayaan? Ma mee riyoodeen? Horta lacag ma hayaan. Khilaaf kaloo taaganna gaala lacag bixin mayso. Sidii Siilaanyana ma odhan karo Muuse iska taga, annagaa bixinayne, wixii idinku qaybee. Nin odhan kara maha taana. Lacagta isagaa u baahan Siilaanyo, laakiin uma baahnayn. Markaa waa been la dhoobdhoobayo iyo lugooyo iyo riwaayad. Maalin walba doorashaa la qabanaya, kalaa la qabanaya, waa riwaayad weeye iyo lugooyo dadka lugooynayo. Kuwan musharaxiintu sheeganayaana ugu sii daran yihiin, kuwa lugooyada ugu badan ku dhacaysa waa kuwa ee maalin walba hanqalka la soo kacaya, haddana qoorta dib u ceshanaya, ee maalin walba kharashka gelaya, waa kuwa ee odhan kari laa doorashadii ha naloo qabto.
Laakiin xukuumaddu waxay sheegtay in doorashada iyagu ay qaban karayaan.
Dee been bay sheegayaan adeer.
Waxay soo bandhigayaan.
Miyaanu kayni dilaya Ilaahay ahayn? Miinan Ilaahay, miinan dad Islaam ahayn?
Soo kuwan qiimihii
Been bay sheegayaanoo been bay sheegayaanoo been bay sheegayaan caawa iyo beriisaa dambaba.
Oo maxaan ku caddayn?
Ma hayaa lacag. Shalay soo kii lahaa maha wasiirka maaliyaddu lahaa maha karooni baa lacagtiiba leefay. Karoona lacagta ka leefay, xagguu joogaa? Xaguu ka dhacay karoona lacagta ka leefay? Yay lacag siiye? Xagay ku baxday? Lacag ma hayaan. Sababta lacag bilaa lacagta ka dhigta wax kasta ha noqotee, meeshan dowlad lacag haysaa ma jirto oo ma joogto. Tan iyo intii uu Muuse yimi shilin waddanka dhex maraya lama arag. Xagay qabataa lacagtu? Isaga hala weydiiye dee lacagta xagay qabataa. Siilaanyo markuu joogo waa tii saa loo daldalanaye, xaaraan iyo xalaal wax lagu cunaba waa tii la daliigaye. Xagay qabata lacagtii? Lacagba lama hayee. Hadday xitaa gaaladu inteeda keento 5% latikii laga rabay ma keeni karayaan. Doorashada qabanaya waa maxay ku sheekeynayaan? Khayaal iyo ruwayd bay sheegayaan.
Way aanu ka soo noqono arrinkaas. Saami qaybsiga hadalkiisu in badan wuu taagan yahay, wuuna soo noqnoqonayaa ilaa muddada aad sheegtay ee 1992-kii laga soo bilaabo ilaa maanta saami qaybsigu wuu taagan yahay. Haddii Jaamacow ay dhacdo in doorashadaasi la galo, ma kula tahay in lagu geli karayo, maxaa lahadayey, saamigii lagu galay waktigii doorashadii hore 2005-tii in lagu geli karayo maanta, ma kula tahay?
Oo Dhulbahanti la odhanaya isxambaarku kaale iyo Warsangeli.
Sidiinii hore doorashada ku galay.
Dee isxambaar bay ahayd Dhulbahantiyo Warsangeli. Kuraastoodana Isaaq baa qaatay, kuraastoodiina Isaaq baa qaatay. Aniga ilama haddayna aqbalayaan, aniga shaksi ahaan ilama haddayna aqbalayaan.
Laakiin hadday aqbalaan ka waran iyagu?
Madaxda kursi iyagaa weydiin doontaan su-aasha inay aqbalayaan iyo kale.
Geli karayaan markaa doorashadii?
Iyagaa weydiinaysaan inay aqbalayaan iyo 12-kii kursee Laascaanood ee 60-kii yaallay ee Dhulbahantee inay lix aqbalayaan soo weydiiya dee reer Laascaanood.
Waayahay, aanu ka soo noqonno siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasaddeena arrimaha guduhu maalmihii ugu dambeeyey hadallo badan baa jira. Aan ku horeyno, waxaa jira khilaaf u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Khilaafkaas uu salka ku haya webiga Niilka. Inta badan warar iskhilaafsan waxay sheegayaan Somaliland in Masar ay Hargeysa timid uu jirta Itoobiya, maxaa lahday, Somaliland timid u timid, maxaa lahday, inay dalka ka samaysato saldhig military, iyadoo markaasi doonaysa inay xidhiirka Somaliland wanaajiso si aynu uga goono Itoobiya. Adiga arrimahaas maxaa kaaga muuqdo, kaaga baxay Itoobiya iyo Masar khilaafkooda?
Horta mid in laguma fikiraa waa nacasnimo. Masar baa Somaliland laga siinayaa saldhig military oo Itoobiya kaga duusho. Taa cidda ku fikiraysa oo cidaan habeena jirin guna jirin, waana cidda aanan dhammaynba maskaxi aanan dhammaynba cid ku fikiraysa in Masar halgan laga siiyo saldhig oo Itoobiya kaga duusho. Itoobiya innaga Etoobiyaana, Itoobiyada ku duulaysaa waayo inaga barkeen baa Etoobiyaan, jeexeen baa Etoobiyaana. Dhaamka laga bixinaanka laga hadlayo miyaan Hargeysa lacagtiisa laga ururinaya? Lacagta bixinaanka lagu dhisayey miyaan Hargeysa laga ururin oo dad badan reer Hargeysa aanay maalgashan ama Somaliland ba ahayd miyaan wax ku lahayn oo lacag igaga jirin bixinaanka? Marka la dumiye khasaara miyaan wax ku lahayn? Marka uu shaqeeyo uu guulaysto waxaynoogu daran innaga imika waa waxa weye waa enerjiga, waa leydhka. Maynaa leydhka wax ku lahayn? Leydhkaa laga dhalinayo biyo-xidhaanku mayna wax ku lahayn oo inoo imanayn? Yaa laga duminaya? Minaga Amxaaraa laga duminaya, Tigree baa laga Horema laga duminaya, minaga yaa laga duminaya? Dadka laga duminayaynu ka midna innagu.
Laydhkaasaynu rajaynaynaa biyo xidhaankaa laga dhalinayo in Somaliland uu yimaado oo laydh jabanay hesho Somaliland oo warshaduhu ku shaqeeyaan oo horumarka dalka ka qayb qaata ayaynu rajaynaya inu ka faa'iidaysano. Markaa Masar baa loo yeelayaa, Masar baa waxaas waa haguna muu jirin kaas.
Waayahay, laakiin iminka adiga hadalka waxaa ka muuqata inay Somaliland Etoobiya tahay, soma?
Dee waa waayo, maxaynu kale imsaa Etoobiyaan Soomaalida Etoobiya ku nooli waa qoomiyadda imsaad, ila waa qoomiyadaha meesha isku tegeen, waa qoomiyadda imsaad Soomaalidu. Xagee laga fikiraya? Innaga aniga kula hadlaya, faamigaygu dee barba Etoobiyaana. Marka maaha Etoobiya, maaha meel waddan sida Masar oo kalea maaha.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa la moodayaa maalmihii ugu dambeeyey inay kor u kac samaynayso. Somaliland waxay xidhiidh wanaagsan la samaysay waddanka Taiwan. Xidhiidhkaaga sibaad u aragtaa adigu?
Waxaanu arkaa dowladdan Muuse intii ay joogtay waxa quray qabatayba, waxa quray ay qabatay ee macnaha lihi waa xidhiidhka Taiwan ay la samaysatay. Taiwan waa dowlad dhaqaalo leh, waa dowlad aqoonta meel sare ka gaadhay, warshada leh, wax badan baynu kala faa'idi karaa. Marka waa xidhiidh aad iyo aad iyo aad u wanaagsan xidhiidhkaas.
Siyaasaddeena arrimaha guduhu, arrimaha dibaddu weli kor ba u socotaa. Adiga ma ku muuqataa siyaasadda arrimaha dibaddu inay kor u socoto?
Ma xidhiidhkaa Taiwan mise wax kaloo aan ogahayoo tallaabo ah? Xidhiidhkaa Taiwan haa, waa xidhiidh wax ku oola, waa tallaabo la qaaday, waa tallaabo u baahan in lasii horumariyo. Laakiin ii sheegad badda hadday tallaabo kale jirto oo la qaaday, anuu ma ogiye.
Tii Gini mayna ahayn jirin Gini bis?
Lagama waa la luusgareeyey taa.
Kenya maxaa?
Gini waa la luusgareeyey, Gini.
Kenya.
Waa la khasaariyey. Waa tallaabo absolutely uu gara waayey Muuse inuu ka faa'iideeyo, totally uu gara waayey. Ninkan madaxweynaha kaa Gini Muuse muu aqoon, Somalilandna muu aqoon. Haddana waxaa lagu soo dhoweeyey protocol kii madaxweynayaasha ah. Dunida dee muraadaa la kala leeyahay. Madaxweynahan Gini cid buu dee ka socduu mashkacu ahaa. Muuse dee u afkara waay, uu ku saaqiday taa inay isgaaraan gacmahooda ciddii oo uu gudbiyo madaxweynahan ninkan Gini oo uu u gudbiyo ciddii wakiilka ahaa. Ya waa fursadu lumiye bay ahayd oo aad iyo aad aan uga xumahay inay lunto. Waxaanan ku gartay anuu airportka marka soo degay hadalkii uu yidhi. Mushkulad baana jirta. Dadkan talada aynugu dhiibanayno ee baasboorada ajnabigaa haysta ee laga xukumo Kalkata iyo idaafayta, labadii wasiire arrimaha dibadda inaga isbedelay, labaduba dee adeer waxay u dhaarsan yihiin waddamo kale u dhaarteen. Laba dhaarood bay qabaan, qaladii ha ku dhacdeen. May iska joogaan waddamaday u dhaarteen ama iska celiyaan baasboorada ooy labada wadan midun daacadu ahaadaan. Ta ina disho waxa weeye nin waddan kale iska dhiibay oo qaxooti isku dhiibay oo baasaboor la siiyey oo xaaskii carruurtii loo hayo loo biilinayo Ayaynu u dhiibanaynaa xilkii ugu mudnaay waddanka. Markaasaa markuu siyaasad waddankiisii ka baydhsan uu saa cagta u yar saaro, telefoonka lagula soo hadlaya, loo hoob ka noqo, markaasuu wax kale inoo sheegaya. Markaasaa arkaysaa labada waddankeebuu daacadu yahay. Ka baasboorka siyaadee uu qaxootiga ku yahay, kaaraha ku dhacdee oo carruurtaa ka laysee ayuu daacadu yahay. Markaasuu wasiir khaarijiye loo noqonaya inagana oo siyaasaddeena arrimaha dibaddana loo dhiibaya. Waa nasiib daro, waa nasiib daro, nasiib daro ummaddan haysta wey. Ilaahay ha ka dulqaadee.
Waayahay, waxaa jira arrin kale oo ku saabsan arrimaha dibadda iyo gudaha, waa arrinka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkii ugu dambeeyey ku yeesheen Jabuuti, wadamo badan oo ay ka soo qayb galeen, maxaa lahday, beesha caalamka ah ayaa isaguna jira. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sideeday kula muuqday?
Adan hore aan uga hadlaytaa, wadahadalkoon bilaaban baan ka hadlay. Abnawaas iyo beenhawaas baa meesha isugu imanayaan. Waxaa la kala iibsanayaana waa degiya dambas. Run la isuma sheegayo. Labadubana waxaanay awoodu lahayn bay leeyihin waanu ka wada hadlayna. Midkoodna awoodu ma laha. Muusena awoodu ma laha inu yidhahdo Somaliland baan ka noqday. Farmaajana awoodu ma laha inuu yidhaahdo Soomaaliya la ictiraaf, Somaliland baa la ictiraaf. Waxay ka wada hadlayaana kale waa maxay? Waa farageli soo maaha. Iyo waxay sheegayaan la isu socdaa soo waxaabaa maxaa waqti laga iskaga luminaya?
Isku soo dhawaanshiyo.
Maxaa la iskaga soo dhawaanaya?
Isku soo dhawaanshiyo miyayna muujin karin arkaas?
Maxaa la iskaga soo dhawaanaya? Waxaa lagu dhaariyey Somaliland ilaa dacwata dastuurkeeda ku maamulayso, ayaad kitaab gacanta ku saartay, isna Soomaaliya gacanta ku saaray. Maxay isku soo dhawaanaysaa? Bal ii sheeg adugu.
In labadaasi wadan ay, maxaa lahday, xidhiirkoogu
Dee inay isaqoonsadaan baa ka horeysa, inay isaqoonsadaan ayaa ka horeysa.
In la isaqoonsado waa laba wadan isdiideen wada hadlaan marka hore mayna ahayn?
Maya, maxaa lagu wada hadlayaa? Tanaasul ma keeni karaysa aynu wada hadal leh? Adigu tanaasul ma keeni karaysa? Waa maya. Dee kani ma tanaasulaya? Waa maya. Kani ma tanaasulaya? Waa maya. Laba mowqif baa la kala taaganyay, suma iman karaan labadan mowqif. Nin walbana waxaa lagu dhaariyey dastuur. Ummadda madaxweynaha waxbuu kaga wakiil yahay. Waxaan hayn ma keeni kara golaa, kamana soconayso hadduu ku jeer yidhaahdo wax shaqaynaya maaha. Waxaan waa go'aan ummadeed, sidaa uu go'aan ummadeed yahay buu ahaanaya.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulanka Siyaasiga oo uu maanta igu marti ahaa siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel. Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a, aniga iyo barbaartiigala qayb qaadatayba habaynta iyo iskudubaridka barnaamijka, waxaanu iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Siyaasa moofo maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha.